Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay odaygan iyo maamadan ayaa ahaa dad aad u faqiir ah, waxayna ahaayeen kuwa markaas aanan waxba haysanin. Odayga islaanta qabana muusan ahayn mid shaqeeya, waxaana caawin jirtay gabadha jaarkooda ah, taas ayaana cunno u keeni jirtay. Maamadana waxay dhihi jirtay, maxaad isku dhibaysaan? Gabadha jaarkana waxay dhihi jirtay, ee iska qaata, odayga hadda waa iska shaqo la'aane, marka waxaa waaye haddii aan hadda cunto idinka idin siinin, waxaaba laga yaabaa in markaas anaga aan ku ciqaab galno, marka bal iga qaata cunnada ayay dhahday. Keen ayay tiri, waad mahadsan tahay, gudaha u soo gal. Maamadii jaarka ahaydna gudaha ayay ugu soo gashay xaafadda. Maamadii kale ayayna wada sheekaysteen, waxayna ku tiri, sidaad u jeeda waaye odayga shaqo la'aana ayaa haysaa, marka waana la qayri doonaa insha Allah ayay dhahday. Waxay ku tiri, odaygaada waa oday aad u weyn, marka waxaan kula talin lahaa in shaqooyinka yaryar oo markaas shaqadooda lacagtoodana iska yar inaad maaragtay kula taliso. Maamadiina fikradda aad ayay uga heshay, waxayna istiri, alla ilaah waa fikrad wanaagsan. Gabadhiina waxay ku tiri, haye waaye waan sii baxayaa, ee kheyr badan ayaan isku rajaynaynaa. Wayna ka tagtay gabadhii jaarka ahayd islaantii. Wax yar kadibna waxaa soo galay odaygii xaafadda, wuxuuna ahaa shaqo la'aan ilaa waqtigii wax shaqo uu soo helayna ma aysan jirin. Islaantiisa ayaa ku tiri, wax maa soo heshay maanta, bal xaaladaada ka waran ayay ku dhahday. Asagina wuxuu yidhi, wax shaqo oo aan weli soo helay ma jiraan, balse waxaan rajaynayaa shaqooyin lasoo dhedhejiya in aan bal raadiyo, kuwaas aan ka war doono ayuu ku dhahay. Iidan waxay tiri, insha Allah waa diyaar, kheyr bay noqonaysaa, waadna heli doontaa ayuu yidhi, ayay ku tiri insha Allah. Waqtigii dambe odaygii, subaxii dambe odaygii wuxuu bilaabay in uu shaqooyinkii lasoo dejiyey aado, wuxuuna ku yidhi islaantiisa, bal iisoo ducee in aan helo shaqadaas insha Allah. Maamadina waxay ku tiri, waxaan kuu rajaynayaa in aad heli doonto hadduu Alle idmo, waana helaysaa ayay ku dhahday, marka kheyr u sheeg niyadda. Odaygiina wuxuu bilaabay in uu aado shaqadii, shaqadii ayuuna soo raadsaday. Markii uu u imaaday hoteelka shaqada laga soo sii daayay ayaa wuxuu ku yidhi, wax shaqo amaa jirtaa oo aan qabto? Markaas ayuu ku yidhi, wax shaqo oo aad qaban karto ma jirta, adiga oday ayaa tahay, qof dhalinyar ayaan u baahannahay shaqadan. Markaas ayuu iskaga soo tagay, wuxuuna imaaday hotel kale, kaas oo asagana shaqooyin soo dhejiyey. Wuxuuna ku yidhi, wax shaqo oo la qaban kara miyaa jirtaa? Shaqo la'aan ayaan ahay, nin xaafad leh ayaan ahay, marka ma wax baa jira? Wiilkiina wuxuu ku yidhi, qof duq ah anaga ma shaqaalaysiino, shaqadeennana waxay ku kooban tahay keli dhalinyarta. Odaygii wuu iska soo baxay, asaga oo si lama filaan ah waddada socda ayaa waxaa ka hor imaatay duqdo, waxayna ku tiri, wax lacag la'aan ayaan ahay walaal, wax lacag aan haysta ma jiro, bal ii caabi. Odaygina wuxuu ku yidhi, aniga wax lacag oo haysta malaha, sidoo kale wax yar oo aan waddada ku maraayo biyo ku cabiro bas umbaan haystaa. Waxayna ku tiri, bal halahaas yar isii, adiga ayaa laga yaabaa in aad i dhaanto, oo aniga duq ayaan ahay, waa makaasi duqsanahay ayay ku tiri. Wuxuuna siiyey lacagtii yareed uu haystay, jeebkiisa ayuu ka soo saaray, wuxuuna siiyey duqdii. Duqdiina waxay tiri, waan kuu ducaynayaa insha Allah, shaqada ayaa helaysaa. Waxaana maqlaya in qasriga laga qoraayo shaqooyin, bal halkaas aad ayay ku dhahday. Odaygiina wuxuu bilaabay in uu qasriga aado si markaas uu u raadiyo shaqada halkaas laga soo sii daayay. Mar alla markuu imaaday qasrigii ayuu la yaabay qasriga weyninkiisa. Markaas ayuu yidhi, war waxaan weynin badnaa. Daqiiqado kadibna waxa uu imaaday meesha shaqaalihii, wuxuuna ku yidhi, shaqo ayaa hadda jirtaa ee taas oo ah shaqooyin ku saabsan qofka lisi karo saca, ee adiga sac ma lisi kartaa ayuu ku dhahay. Haa ayuu yidhi, saca waan lisi karaa aniga, ee waxaan ahaa qof baadiyaha kasoo jeeda, markaa waan lisi karaa. Odaygina wuxuu yidhi, dadka baadiyaha kasoo jeeda ayaa loo baahan yahay oo kuwaas ayaa la rabaa hadda, marka waxaan kuu rajaynayaa in aad shaqadan ku najixi doonto. Odaygina wuxuu yidhi, aniga ayaa hawshaas qabanaya, shaqadanna waa shaqadeydii ayuu ku dhahay odaygii. Aad ayuuna ugu farxay in ay shaqo jirto. Odaygii kale ayaa wuxuu ku dhahay, marka waxaan kuu rajaynayaa kheyr, waxaana sugaysaa dad badan ayaa ayagana sugaya shaqada leen ku jira, marka halkaas ayaan ku geyn doonaa ayuu dhahay. Wayna israaceen, waxay u imaadeen boqorkii. Boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi ninkii wax walba oo markaas uu yaqaanay oo ku saabsan xirfadda shaqadan ayuu u sheegay boqorka. Boqorkana wuxuu yidhi, waxaan u baahnaa qof adigoo kale ah oo baadiyaha ka imaaday, marka waxaan rabaa in aad sacaas iisoo listid.
Wuxuu yiri odaygii, taas aniga igu daa, shaqadaas aniga ayaa qaban doona oo saca aniga ayaa soo lisi doona, ayuu dhahay. Boqorkiina wuxuu yiri, hadda ayaa la rabaa shaqadaas inaad qabato, waxaan rabaa in aad sacaas u tagto aana soo listo, ayuu dhahay. Wuxuu bilaabay odaygiina in uu u tago sicii loo sheegay, halkaas ayuuna imaaday. Markuu imaaday meeshii saca uu joogay ayaa wuxuu arkay sac dahab ah oo meesha ku xiran, kaas oo markaas aad u ciidayo, asagoo markaas cod dheer ku yeerayo. Asagoo markaas cod dheer ku yeerayo sacaas ayuu u imaaday, wuxuuna ku yiri intuu hor istaagay, insha Allah waxaan rajaynayaa in aan noqdo aniga midka si fiican kuu lisi doona, oo markaas waxaa laga yaabaa dadka in ay si fiican kuu lisin, marka waxaan rajaynayaa in aan aniga noqdo midka si fiican kuu lisi doona. Odayga asaga oo bilaabi rabo inuu saca shaqada ka qabto oo liso ayaa si lama filaan ah gadaashiisa waxaa ka soo baxay nin. Ninkaas ayaana aad u qoslayay, wuxuuna ku yiri, oo adiga ma saceydi ayaad u imaatay, halkana kama bixi doontid, anigana waxaan ahay dilaaga oo boqorka ayaa dad badan meeshan ku cunay, marka adigana halkaas ayaad ku salaaman tahay, ayuu dhahay. Ninkiina wuxuu yidhi, aniga sidaas uma malaynaynin, shaqo ayaa lisoo dejiyey, shaqadii unbaan kasoo qayb galay, marka waxaan rabaa in aad i daafto, marka halkan aan iskaga baxa. Ninkiina wuxuu yidhi, halkan lagama baxo, qofka mar hadduu halkan imaado waa u dhammaatay, waa meeshii aan ku takhalusi lahaa, ayuu dhahay. Odaygiina aad ayuu u xanaaqay, wuxuu yidhi, aniga maxayaad ii malaynaysaa dadkii hore aad iska laynaysay, waan kala baxaynaa, ayuu yidhi, aniga adiga. Baangad uu haystay ayuu odayga gacanta kala soo baxay, markaas ayuu ku bilaabay ninkii hal mar, markaas ayuu ninkii kala bar u kala jeexay, wuxuuna ku laabtay odayga markuu ninka dila sici, wuxuuna bilaabay sici in uu ogolaado odaygan. Caano aad u badan ayuu ka lisay. Markuu ka lisay caanaha odayga saca, aad ayuu u farxay, sababtoo ah wuxuu ka guulaystay arrintii iyada ahayd, wuxuuna u keenay boqorkii. Boqorkiina aad ayuu ula yaabay, wuxuuna ku yiri, boqor, waa kun caanahaadi. Boqorkiina wuxuu yidhi, aad ayaan ugu faraxsanahay oo howshan adiga sida uga soo badbaaday ma garanayo, oo nabad ayaaba ku imaatay. Ninkiina wuxuu yidhi, hadda waa diyaar caanahaadi oo boqorow, marka waxaan u baahanahay inaad lacagtayda i siiso, aniga waxaan kasoo tagay cid aad u hooseyso. Boqorkiina wuxuu bilaabay in uu lacagtiisa u xisaabiyo, wuxuuna ku yidhi, maalin walba sacan ayaad lisi doontaa, lacagtan ayaadna heli doontaa. Odaygii oo wata cunto aad u fara badan iyo waxyaalo badan ayaa u imaaday islaantiisa, wuxuuna ku yidhi, maanta shaqo ayaan helay, waana ku guulaystay shaqada. Wixii dhacay oo dhan oo dhexmaray asaga iyo boqorkii ayuu u sheegay. Ninkiina wuxuu noqday nin tukaanle ah oo tukaan ayuu furtay. Mar alla markii loo baahan yahay shaqadana wuu aadi jiray, wuxuuna noqday mid markaas caawiya jaarkiisa. Halkaas ayay noogu egtahay saaxiibayaal sheekadeena, waa mahadsantihiin.